Siciid Cabdullaahi, ma waxaa leedahay 27 qofood ee xeebtaasi ku dhimatay ee meydkooda ilaa hadda la helay shan mar iyo hal mar ah waa dhammaan waa Soomaali?
Sida booliska ay sheegayaan, 27-ka qof ee doonta saarnaaba waa Soomaali, waxaana ku jira welibana afar haweena.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Durdur Media. Xaalad quus ah ayaa laga soo sheegayaa xeebta Spain. Dooni siday dad muhaajiriin ah ayaa lagu waayey badda u dhexeysa Spain iyo Morocco. Soomaali badan ayaa kasoo tilaabayay badda Spain ayagoo soo dhex marayay wadamada Morocco, Algeria iyo weliba Libya. Waxaa la sheegay ugu yaraan 25 qofood in lagu la-yahay, la helay ugu yaraan shan meyd ah, meydkaasna dad Soomaali ay kamid ahaayeen. Waxaan ka wareystay wariye madax bannaan Siciid Cabdulaahi oo ku sugan isagu dalka Jarmalka oo aada u indheindheynaya xaaladda dadkaasi muhaajiriinta ee doontu la qalibantay oona lagu waayay badda Spain. Siciid, Durdur Media kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Suudi Maxamed, waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Siciido, waxaa la sheegay doon ay dad badan ay ku dhamaadeen, ugu yaraan gaaraya dhowr iyo 20 qofood. Xaaladaasi bal maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaase Soomaali ku jira?
Maxamedow, waa sidaas sheegtay, doontani waxay 5 cisho ka hor ama isbuuc ka hor ay kasoo baxday dhinaca dalka Algeria, iyadoo usoo socota dhinaca dalka Morocco oo xaggana dalka Isbaanishka xeebaheega kusoo xidhanaysa. Marka markii 5 cisho ka hor la waayey, daraatole booliska dalka Spain waxay heleen shan qof oo meyda oo doontaa la socday. Shantaa qof waxay ka mid ahaayeen 27 qof oo la waayo baddu ay liqday. 27 kuna dhammaantood Soomaali bay ahaayeen. Wararka kale cusub waxaa ka mid ah in maantana la helay hal qof oo kale oo la socday doontaas, oo noqonaya shan qof iyo hal qof oo lagu daray lix qof ay heleen, islamarkaana ay dadkii kale ay raadinayeen. Marka doontani waa doon xagga meydadkan waxaa laga helay xeebaha dalka Spain, sida booliska dalkaasi ay sheegayaan. Dhammaantoodna waa Soomaali dadka meydkooga la helay, Maxamedow.
Siciid Cabdullaahi, ma waxaa leedahay 27 qofood ee xeebtaasi ku dhimatay ee meydkooda ilaa hadda la helay shan mar iyo hal mar ah waa dhammaan waa Soomaali?
Sida booliska ay sheegayaan, 27-ka qof ee doonta saarnaaba waa Soomaali, waxaana ku jira welibana afar haweena iyo welibana caruur aada u yaryar. Sidoo kale rag ayaa ku jira, dad 18 jira ilaa dad 20 jira ku jira. Marka doonta runtii dhammaantood Soomaali bay ahaayeen, waxaanay degtay imika 5 cisho ka hor, balse baddaa soo tuftay oo meydkoogii ayaa xeebaha dalkaasi Isbaanishka laga helay. Booliskana waxay sheegeen inaanay caddayn karin inta badan dadkan inay Soomaali yihiin, way caddeeyeen, laakiin eheladooda iyo magacyadooda wax caddayn ama sitaan. Sidaasaanay dadkii intii la helay loosoo meydkoogii loo keenay. Ilaa haddana intii kale la baadigoobaya, Maxamed Sodow.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahay Siciid Cabdulaahi oo ku sugan dalka Jarmalka. Waa weriye madax bannaan oo aada ula socda xaaladaha immigrationka ama qaxootiga Soomaalida ama caalamka o dhanba. Aad u mahadsan tahay, Saciid.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Suudi Maxamed.
Sida warbixinta kusoo gaartay Durdur Media, doon waday 27 qofood oo Soomaali ah ayaa lagu la-yahay badda Spain. 4 maalmood ka hor ayaa la helay meydka shan qofood, waxaana laga helay xeebta Spain, sida ay sheegeen booliiska Spain. Ayaa sidoo kale maanta waxay heleen qof kale meydkeeda. 21 kalena weli waxaa lagu leeyahay badda. Sida la xaqiijiyey, 27 qofood waxay ahaayeen Soomaali guud ahaanba. Soomaalidan ayaa kasoo tilaabay wadamada Morocco, Algeria, kabacdina soo maray badda u dhexeyso Morocco iyo Spain.